Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku qoorta ayay iskugu jiraan, waxaana dowladda Soomaaliya dadaalka ugu badnaay ee xilligan ay ku bixinaysaa inuusan dhicin banaanbixii ay qorsheeyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, ama haddii ay dhacayaan ay ka dhacaan goobo gaara oo loo qorsheeyey. Haddaba dowladda Soomaaliya yay adeegsanaysaa, sidoo kalena maxay tahay mas-uulka ay mucaaradku iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ku wada kalsoon yihiin ee sidoo kale dhexdhexaadinaya? Labadii habeen ee u dambeysay kulamo xasaasiya ayuu agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale sirdoonka qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo la qaatay hogaamiyaha xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee golaha mustaqbalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, asagoona Mahad Salaad kala hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in xaalka la qaboojiyo, inkastoo Mahad Salaad iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay dhankooda ay si weyn iskugu dhacsanaayeen, sidoo kalena ay isku hayeen xaaladda deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Haddana Mahad Salaad ayaa dadaal xoogan waxa uu ku bixinayaa in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay joojiyaan ama ay ku dhigaan goobo loo asteeyey oo loogu talagalay in banaanbaxyaasha amnigooda ay ku sugto dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ay kaaga warqabto. Balse xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn uga biyo diidan xaaladaasi, iyagoona sheegay in markii hore dowladda Soomaaliya ay u qorshaysay goobo gooniya inay ku qabtaan banaanbixii ay qorsheeyeen 10-ka bishan dhammaadka ee May ay rabeen inay ku qabteen magaalada caasimadda Muqdisho, balse ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay xirtay jididkii dhammaa, sidoo kalena ay si weyn u carqaladaysay oo i suurtageli weysay in mucaaradku goobihii loogu talagalay in banaanbaxaasi ay ku qabtaan dowladduna u qorshaysay inay gaaraan taageerayaasha mucaaradku. Haatanna waxa ay sheegeen in midaasi aysan suurtagal ka ahayn. Balse arrinta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dab waxaa kusii shubay, sidoo kalena xaaladda meel adag gaarsiiyey taliyaha qeybta booliska ee maamulka gobolka Banaadir Macalin Mahdi, ninkaasi oo si adag xaaladda meel xun oo aan laga soo kabsan karin u gaarsiiyey, isagoona si weyn ugu hanjabay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sheegana in loo soo jarayo xitaa waaran soo qabashaa. Arrintaasi ayaana waxa ay keentay in mucaaradku ayba gaaraan meel ay xitaa xubnaha kale ee siyaasiyiinta ay waxba ay ka qaban waayaan. Soo dhawaada saxbi daawadayaal, qodobkaas ayaan dul istaagi doonaa muuqaalkeena. Channelka subscribe hadduusan ku ahayn, muuqaalkana share gareeya si aynu soo gaaraan wararkii warbixinada xigay halkan aynu kusoo daabacaan. Haddii aynu ku bilowno, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qoorta iskugu jira, iyadoona ay si weyn iskugu hayaan banaanbaxa 4-ta bisha soo socota ee Juun ay rabaan in mucaaradku ay ka dhigaan magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba maxaa la isku hayaa? Yaa dhedhexaadinaya xaaladasi? Yaa gaarsiiya heerkan in mucaaradka laga kari waayo in dowladda Soomaaliya goobay u qorsheyso ay tagaan? Haddii aan ku hormarno, mucaaradka Soomaaliya iyo dowladdu waxay isku hayaan maadaama bishan hadda dhammaadka ee maanta u dambeysa 10-keedii ay qorsheeyeen in banaanbax weyn ay ku dhigaan magaalada caasimadda Muqdisho, banaanbaxaasi waa la carqaladeeyey. Dowladda Soomaaliya goobo ayay u asteysay, goobihii ayaana dadkii gaari waayeen ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay dhammaan wadooyinkii xirtay soo gelaya halkaasi. Sidoo kalena xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka goobihii ay kala deganaayeen la duldhigay ciidamo xoog leh oo ayagana ay u suurtageli weysay in ay soo baxaan oo ay tagaan xitaa goobtii dowladda federaalka ee Soomaaliya u asteysay in banaanbaxaasi ay ka qabtaan. Middaas ayaana xaalka adkeysay oo keentay in mucaaradku mar kale ay ku kalsoonaan waayaan goob ay u asteysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inta oo saasa ayaa banaanbax kooban oo mucaaradku ay baraaweynayeen oo ay ka dhigeen guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed agagaarkiisa waxaa si kulul uga hadlay taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, isagoona si adag u weeraro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sheegana in xitaa waaran soo qabashaha loo jarayo. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaana labadii habeen ee u dambeysay iskaga daba noqday guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona si weyn ugala hadlayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya in la dejiyo xaalka, sidoo kalena lagu soo dabaalo nabad oo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyana ay ka wada hadlaan sidii laga yeeli lahay banaanbaxyaasha mucaaradku ay doonayaan inay ka qabtaan magaalada caasimadda Muqdisho. Wixii warara ee dhammaan warbixinadan kusoo kora wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Maxay kula tahay arrintan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradku ay sida weyn iskugu hayaan? Banaanbaxan ma qabsoomi doonaa 4-ta bisha Juun, mase waa la carqaladay doonaa oo mucaaradka ayaa laga qasi doonaa waxa ay maagan yihiin? Wararkeena dambe ayaad si toosa uga daawan doontaan insha Allah.
Annagoo guddiga doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan ee doorashadana aan idinku marti qaadno Guushii, midhihii iyo himilo shacab oo wakhti dheer shuruucda iyo dastuurka dalka ku xusnayd, guusheedii qayb ka mida inaynu maanta halkan joogno, oo ah golihii wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo 10-kii bisha May shacabka reer Koonfur Galbeed kusoo doortay codbixin toos oo qof iyo cod ah, inaynu maanta halkan dhaarintoodii u joogno. Runtii waa wax weyn, waa wax in badan Soomaali ka maqnaa, waana taariikh runtii inta nabadda, dowladnimada, horumarka Soomaaliya jecel farax gelinaysa. Ciddii Soomaaliya iyo dowladnimadeeda iyo nabaddeeda iyo guusheeda aan jeclayna runtii ku aan naxdin iyo qalbajab. Maanta waxaanu halkan u joognaa inaynu mas-uuliyaddaas ay la wareegaan, la dhaariyo 95 xubnood oo xubnihii golaha wakiilada ah. Waynoo dhammaantood waxaan filaya inay wada joogaan baan filayaa. Munaasabadeennu hambalyayn, duco, dardaaran iyo siday xilkooda ugu qabsan lahaayeen ayay inta badan ku kooban tahay. Inaynu halkan soo gaadhno oo golihii wakiilada oo Koonfur Galbeed maanta aynu oo lasoo doortay aynu joognaay, waxay qeyb weyn ka tahay oo ka jawaabaysaa runtii taariikhda Soomaaliyana qeyb weyn ka gelaysaa su-aalo badan oo Soomaaliya ku jiri jiray. Maanta waxaan meesha ka baxday oo tan markhaati ka tahay iyo doorashadii ka horreysay ee gobolka Banaadir ka dhacay iyo qaybo ka mid oo Soomaaliya hore uga dhacay doorashooyin, inaan la isweydiin karin shacabka Soomaaliyeed ma awoodaan inay soo doortaan mas-uuliyiinta heerarka dowladda ee xaqa dastuurka u siinayo inay soo doortaan. Su-aashaas waxaan malaynayaa maanta inaan meesha ool. Waxaanu wadi doonaa sidaad qorshaha guddiga doorashooyinka ka aragteen, dowlad goboleedyada dhimanna ee iyaguna doorashadooda ay taagantahay waa dhammaystiri doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sidan oo kale inaynu ugu xafladayno una soo dhoweyno labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo codbixin dadweyne oo toos ah lagu soo doortay, oo aan shacabka Soomaaliyeed ka caban doonin annaga reer hebel ah baa xaq aanu lahaynala waa siiyey, waa lay boobay, inaan tartamaa lay diiday iyo wax la mid ah. Waxaan leeyahay hambalyo xubnaha golaha wakiilada dooran. Waxaan leenahay hambalyo shacabka reer Koonfur Galbeed oo taariikhda ku galay dowlad goboleedkii labaad ee Soomaaliya ah ee golahooda wakiilada codbixin toosa ku yimaadaan. Waxaa ka horeysay Somaliland oo keliya. Tan waxay noqonaysaa dowlad goboleedkii labaad ee golaheeda wakiilada iyo hoggaankoodu ku yimaado codbixin dadweyne oo toos ah. Waxaan leeyahay hambalyo, taariikhdaas waxaa xaqiijiyey oo nasiib uu yeeshay reer Koonfur Galbeed. Marka haddaan intaa idhi, munaasabadeennu waa ka kooban tahay, doodo siyaasadeed kuma jiraan. Dabcan tartan baa jiri doona, guddoonka lagu tartamayaa, madaxtooyada lagu tartamayaa. Waa annagaad marti noo tihiin, wixii campaign waa waktigiisa, laakiin maanta waxay ku eg tahay duco, dardaaran, hambalyo iyo in Ilaahay xilka idin fududeeyo.